Marka saanay ku bilaabatay. Ya horta ma hadalka hadda boosku dhahay, wallaahi 100% waa fiican yahay, oo ah in shayga qofka waxaan meesha ku qoran oo micne qofku akhrinayo maahane. Waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay badanaa qofka micne hadalka afkiisa wax kasoo baxaya ayaa micne ku ugu muhiimsan oo qofka runta uu ka sheegaya. Kuwa de meesha ku qoran, wax meesha ku qoran waa xataa waa akhrin kartaa, laakiin sharaxaadda kale ama waxyaaba kale oo banaanka ka imaanayo oo qofka uu kuu sheegayo ayaa badanaa micne main pointiga intaas ah 100%. Marka hadalka qofka uu sheegayo inaad qaybaha aad u aragtid inay muhiim yihiin inaad calaamadaysato ama aad qorato waxyaaba ugu fiican waay. Ana xataa markaan walaa wax baranayo 100% ma samayn jirin macne wax meesha ku qoran keliya. Waxaan ku darsan jiray qofka hadalkiisa markuu hadlaayo kale, waxyaaba u dhahayo kale. Ani waxaa jira wax qoraalka laga iloobayo ama aanu qoraalka ku jirin, laakiin qofka markuu hadlaayo uu sheegayo. Marka rajeynaya inaad saa samaysaan. Sidoo kalena si toosa cashirkeeni haddaan bilaabi doonaa wixii aan kasoo hadlay wixii kaloo dhan. Waxaan rajeynaya toogtan inaysan wax carqalada aysan la gelin oo maxaa la dhahay sidaan aan wax urabna Ilahay noogu dhigo inoo hagaaga. Cashirkiina caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa horta risk management and risk reward ratio. Macni labay kala yihiin, wayna isdhexgalayaan. Risk managementiga iyo risk reward and ratioga macni wax waaye risk managementiga inaad lacagtaada maareyso iyo risk and rewardka, macni riskiga waxaad riski garaynaysa iyo waxaad raadinayso ama aad rajaynayso inaad suuqan aad ka hesho iyo sidaad u calculate garayn lahayd ayaan ka hadli doonaa. Casharkan waa cashar aad u muhiim ah marka la joogo dhankan iyo ka ganacsiga suuqyadan digitalkana, nooc kastuu yahay, hadduu aan lahaa crypto, hadduu aan lahaa forex iyo hadduu aan lahaa qaybaha kale ee stocka ama nooc kastuu yahayba oo laga trade gareeyo ama laga ganacsado, iyo sidoo kale dadka investorka u jooga dhankan iyo cryptada sida ay laftigooda khatartooda u maareyn karaan. Inkastoo casharkan marka aan hadda aan sharaxayo aysan badanaa uusan qusaynin ama uusan macni qaabka u qoriya marka loo fiiriyo uusan u janjeerin marka loo fiiriyo dhanka investorska, laakiin qof kasta u baahan yahay inuu risk management sameeyo iyo maxaa la dhahay khatartiisa u maareeyo, losska, waxyaabaha khasaaraha suuqa kala kulmaayo si uu ku yareyn karo ayaan ka hadli doonaa. Casharkiin ayaan markaas si toos u gudageli doonaa. Intaanan gudagelinna waxaan hal qodob ka dhihi doonaa: muxuu yahay horta risk management? Intaan risk management sameynna maxaad u baahan tahay oo micne suuqan marka la joogo imise qodob ayaa muhiima qofka traderka, dadka traderska ayuu qodobkan quseyn doonaa, oo ah micne qofka traderka ah muxuu trader rasmi ah uu ku noqon karaa ama trader saxa muxuu ku noqon karaa? Qofka traderka saxda loo yaqaan wuxuu yahay aan ku dhahay inuu qofka uu leeyahay nidaam ama istaraatiiji, oo ah istaraatiijiyadu micne waxay ku sheegaysaa keliya meesha aad ka gelayso iyo meesha aad kaga baxayso. Entryga iyo exit pointiga labadaasay ku kala sheegaysaa istaraatiijiyadda ama nidaamkan aad suuqa aad technical ahaan u taqaaniin ee la analyze garay, qaabkaas ayuu kuu sheegaya. Qodobka labaad ugu muhiimsan suuqan marka aad joogto aadna suuqan aadna ku joogi karto ama waqti dheer kusii joogi karto waxay tahay inaad leedahay qodobkan aan maanta aan diiradda saarayno ee risk managementiga. Risk managementiga waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan qofka traderka suuqan kusii haayo kana ilaaliyo, waana qodobka koowaad ee marka loo fiiriyo qofka inuu micnihii muddo badan uu joogo lacagtiisa uu manage gareeyo, uu xakameeyo ka dhigayo. Qodobka saddexaad ee qofka u baahan yahay waxa waaye qodobka la xiriira dhanka mindsetka ama emotionka, saa u taqaana, ama psychology, nooc kasta u taqaanidba, waa qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay. Qodobkaas intaan la gaarin saad ku xallin karta wuxuu yahay inaad hadda qodobkan aan caawa diiradda saarayno inaad xakamaysid oo baratid. Kan hadduu ku fadhiisto waxay ka dhigan tahay inaad dareenkaagan hadhowdii xakamayn kartid, sida casharka ku jirta arki doonaa, iyo waxyaabaha dareenkaaga oo kugu qasbayana aad ka joogi kartid. Qodobka afaraad ugu muhiimsan wuxuu yahay qodobka la xiriira dhankan iyo consistencyga. Consistency ama joogteynta wax loo yaqaano saa u taqaanidba waa qodobka afaraad ee ugu muhiimsan. Macnihi waxa waaye waxaad soo baratay nidaamkii aad suuqa aad kaga heli lahayd entrygaaga iyo exitkaaga. Sida aad micnaha entryga aad heshay aad u manage garan lahayd, hadday aanad khasaaraha iyo faa'iidada meesha aad ku xiran lahayd sidaad u ogaan lahayd, management, risk management inaad leedahay. Qodobka saddexaad aan dhahnayna waa psychology oo ah inaad micnihi suuqan aad emotion aadan ku joogin oo qof micnihii maskaxdiisa ay diyaarsan tahay waxaan u diyaarsan inaad ahaato. Maadaama marka saddexdaas qodob aad leedahay, halkan qodob ee ugu dambeeya ee consistencyga wuxuu ka dhigayaa waxaan inay wax guul leh ama guul kusoo dhamaado ay noqdaan. Marka afartaas qodob ayaa looga baahan yahay qofka hadduu yahay qof trader oo rasmi ah ama qodobada lagu qiimeeyo marka la joogo suuqan. Haddaa rabtid inaad baratid, afartaas qodob bisa xooga saaraysaa. Haddaa afartaas qodob aad fahantin, waxay ka dhigan tahay inaad suuqan aad ka shaqaysan kartid.
Marka maadaama qodobkii labaad aan ka bilaabay, qodobka koowaad saan hore u sheegayba waxaad ka heli kartaa haddii ay tahay koorsooyin, course meel free a jirto, sidaan isleeyahay Midnimo ayaa jirto, ood ku baran kartid dhankan technicalka iyo nooc kastuu yahayba cryptoda. Sidoo kalena haddaad qof iskiis wax isku bari kara tahayna oo is hogaamin karana, YouTube ayaad markaa ka heli kartaa, hadday dad caddaan lahaan lahaayeen iyo hadday dad Soomaali ah oo ku fududay ahaan lahaayeenba. Marka waan rajeynaya inaad qaybtaas ama istaraatiijiyad ama nidaamka aad isticmaalayso aad marka hore soo fahamto, kadibna qodobkan labaad ee aan caawa ka hadlayo badanaa waa raaci doona. Dadka xoogaa suuqa fahamsan way fahmayaan. Qofkii suuqa ku cusub ayaa laga yaaba xoogaa inuu ku wareero waxyaabaan ka hadlayo. Marka hadalka waan badiyaa umalayna. Horta codkayga si fiican ma loo maqlaa mise intaan cashirka gelin?
Si fiican.
Hadhow yaa dhihi rabtiin macni waa go'oyaa.
Si fiican.
Marka waxaan toos u geli doonaa casharka, waxaana ka bilaabi doonaa casharkan ama qodobkan maanta dhan aan ku celcelinayno oo ah risk management. Maxaa loo yaqaanaa risk management? Waa nidaamka aad ku xakameynayso khasaarahaaga ama loss aad kala kulmi lahayd suuqan, ama aad, maxaa la dhahayay, aad khasaare aad suuqan aad kaasoo gaari lahaa, habkaad u maarayn lahayd ayaa waxaa la dhahaa risk management. Marka risk management markaad leedahay, waxyaabaha aad isku ilaalin karto waxa waaye inuusan baabi'in capitalkaaga aad suuqan aad la imaatay. Haddaad suuqan $1000 la imaatay, haddaad 2000 la imaatay, inaad micnihii aad maarayso kunkaaga doolar uusan meesha hal mar kaaga dhammaanin, aad intaad si qaldan wax u gasho aan hal mar iska dhammayn. Marka risk management markaad leedahay, waxaad faa'iideeda waxay tahay inaad khaladaadka aad samaynayso inaysan hataa lacagtaada, khaladaad badan markaad samayso lacagtaada aysan kaa dhammaanin, oo weli suuqa aad kusii nagaan karto oo fursado kale aad raadin karto. Marka waxaa jiro laba qof oo trader ah oo ah traderka wanaagsan. Dadka badanaa marka si guud loo fiiriyo, qofka traderka waxaa loo yaqaanaa qofka mar walba technical ahaan ama chartiga marka loo fiiriyo, qofka chartiga dhinacu u dira aad ayaa badanaa loo yaqaanaa trader, ama dadka ay isdhahaan traderka wanaagsan qofkaas. Laakiin sidaas maahan oo traderka wanaagsan qofka waa qofka micnihi khasaarihiisa xakameeya, oo micnihii capitalkii uu meesha la imaaday intuu khasaarayo, intuu faa'iidayo ama wuxuu khasaarinayo yaqaano ayaa badanaa waxaa la dhahaa traderka wanaagsan. Iyadoo sharaxaadan waxay ku qorantaa qaybtan hoose oo ah traderku ma aha inaad micnihi tradingka ama qabka aad u trade garinayso ma aha inaad mar walba saxdo oo dhankan iyo technical ahaan aad chart intaad analyze garayso aad micnihi dhinaca u dirtay u aado. Qaab noocaasu maaha tradingka badanaa. Tradingka marka wuxuu yahay inaad si caqligal ah u maarayso khatarta iyo khasaarahaaga. Micnihii waxay ka dhigan tahay inaad trader wanaagsan ama trader saxa noqoto, inaad micnihi si caqligala u maarayso. Waxaa laga wadaa inaad lacagtaada aad manage garayso, inta aad khasaarayso iyo inta aad faa'iideyso iyo inta aad khasaarinayso ma tahay inaad awoodi karto hadhow inaad soo guddo kale ama soo celiso ma tahay oo kale inaad taqaano. Micnihi khasaare intaad khasaarayso inaad og tahay ayaa badanaa waxaa la dhahaa qofka traderka saxda ah qofkaas waa. Risk managementiga marka wuxuu ku ogolaanayaa inaad capitalkaaga ama lacagtaada aad meesha aad la imaato aad ilaalisato, sidoo kale inaad muddo dheer aad kusii jirto suuqan oo aad micni si joogto ah aad lacagtaada usii kordhiso. Micni risk managementiga faa'iidadu leeyahay waxa waaye inaad capitalkaagan ilaalisato, sidoo kalena muddo dheer uu suuqan kugu hayo, sidoo kalena aad si joogto ah lacagtaada lacag kale ugu darto oo aad micni suuqa ugu faa'iidaysato. Waana qaybta ugu muhiimsan marka la joogo inaad trading aad ku guulaysato ama success trader inaad noqotid. Waa qaybta ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad iska dhisto. Haddaan risk management lahayn, waxay ka dhigan tahay inaadan trader rasmi aadan ahayn, weli ay wax ku dhiman yihiin. Ujeeddada aan ka leenahay marka risk managementiga maxay tahay, faa'iidaduu leeyahay iyo ujeeddadiisa maxay tahay? Goalska aan u samaynayno risk management waa saddex ujeeddo oo aad u waaweyn. Kow, waxaan dhahnay inaad ilaaliso ama inaad capitalkaaga ilaaliso. Capital means lacag waaye. Lacagtaada inaad ilaalisato waa hantidaada ugu muhiimsan. Macnii lacagta marka la joogo suuqan, maadaama $100 ama $1000 ama wax aad la imaatayba waa lacagta, ama lacagtaas aad meesha aad la imaatay waa hantidaada ugu muhiimsan ee aad suuqan aad la imaatay inaad wax ugu samaysan aad ka rabto. Marka haddii aadan ilaalin, waxay ka dhigan tahay inaad trading capitalkaagii ama investmentigii lacagta ugu talagashay ama meesha la imaatay inay meesha ku baaba'ayso, taasna aad micnihi ay sababtay inaadan lahayn wax la dhahayo risk management. Haddii micnihi lacagtii meesha aad la imaatay aad iska dhammaynayso, aad khasaaro maalin walba aad ku jirto, qodobka keliya kaa maqan wuxuu yahay inaad risk management yeelato. Marka faa'iidada labaad uu leeyahay maxay tahay, ama goalka labaad aan ka leenahay inaan risk management aan samaysno muxuu yahay? Inaad marketka kusii jirto muddo dheer oo suuqan aad longevity u yeelato oo waqti dheer aad kusii jirtid. Marka longevityga marka la dhaho, macnihi waqti dheer kusii jiridda, Waa furaha guusha, yani waa furihii aad guusha ama suuqan aad lacag ugu samayn lahayd, inaad waqti dheer kusii jirto. Yani haddii laakiin $100 maanta aad la imaato, 100-kii doolar aad 2 maalin ama 3 maalin aad ka dhigto, dee saddexdaas maalin kugu dambeyso suuqa dib laguguma arki doono, maadaama aad lacag hal maalin ama 3 maalin aad ku khasaarisay lacag aad meesha aad la imaatay. Dee waxa kaa dhaadhacaysa inaad meesha waxba ka samayn karin. Marka waxay ka dhigan tahay inaad longevity yeelato ama waqti dheer aad kusii jirto, inaad furaha guusha aad gacanta ku dhigtay. Traderka marka kusii jira ama maxaa lahay waqti dheer kusii jira suuqan, waxay ka dhigan tahay in uu aqoon uu faa'iidayo, si ahaan marka loo eego lacag inuu ka sameeyo suuqaanna, uu micnihi uu lacag ka sameynayo, uuna korayo qofkii. Micnihi qof waxa waaye, haddaad micnihi meeshaan aad wax badan aad kusii jirtid oo kale, aad waqti badan aad ku qaadato, waxay ka dhigan tahay in aqoon ahaan aad u koraysid, sidoo kalena maskax ahaan aad ku weynaanaysid. Micnihi wixii aad kala kulanto ay aqoon ay kuu noqonayaan meeshaan waxaad kala kulanto. Sidoo kale ujeedada saddexaad ama goalka saddexaad ee aan ka leenahay risk management wuxuu yahay inaad ka badbaado kale dhibaatooyinkan caadiga ah qofka caadiga ah suuqa ku cusub ama aanan lahayn risk managementiga uu la kulmoo kale, inaad ka badbaado. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid aan dhahnay? Waxaan dhahnay inaan overtrading aan ka badbaadno kale, inaan trade badan aan iska qaadano. Overtradingka waxaa laga wadaa inaad micne suuq intaad faa'iido ka samayso aad kusii jirto kale, haddana faa'iido kale aad sii raadinaa dhahay. Micne adoo faa'iido hor u sameeyey ayaad waxaad rabtaa inaad faa'iido kale aad sii samayso. Faa'iidadaas kale aad raadinaysid waxaa laga yaabaa adoo markii hore risk management lahayn, haddaad faa'iido aad hal mar aad samaysay aad isdhahdo faa'iidadaas wax ku dar, waxay ka dhigan tahay capitalkii aad la imaatay iyo faa'iidada aad meesha la wareegeysaba in laisku darsan doono. Marka haddaad fahamsan tahay risk management, waxay ka dhigan tahay inaad overtrading aad samaynayn, oo faa'iidada intii lagu siiyey adiga aad soo qoondaysay khasaarahaagii. Haddaa lacala aad khasaare aad la kulanto kale, micnaa qofka overtrading marka lagu leeyahay labada dhinac way noqon kartaa: qof mar faa'iido badan arkay iyo qof khasaare intuu la kulmay isdhahay khasaarahan soo gudo kale, sida hadda qodobka ku xiga oo revenge trading oo kale inaad samaysid. Marka labada qayb way soo gelaysaa, laakiin overtrading waxa waaye inaad adoo faa'iido sameeyo kale inaad kusii jirto, ama adoo khasaare la kulmay inaad khasaarihii aad khasaare kale aad ku bedeshid. Micnii aad sidaad khasaare khasaaraan galay, faa'iidaan soo sameynaya, faa'iidaan soo raadinaya, adoona micnii qodobkii risk managementigana uusan ku fadhin. Marka waxay ka dhigan tahay inaad lacagtaada dhan meesha aad ku dhammaynayso, oo dhibaatooyinka badanaa ay la kulmaan dadka cusub ama dadka aan risk managementiga fahamsanayn ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale revenge trading waxaa laga wadaa inaad aargoos ku kacdaba, adoo micnii lacag $100 la imaadasaan dhahay ayaa waxa laga yaaba 50% inay kaa lunto. 50% maadaama ay kaa luntay, waxaad iska dhaadhacsiinaysaa marka inaad soo gudi karto kontonkii kale. Kontonkii kale micnihii aad kontonkii ku harsanaa iyo kontonka kaa maqan ayaad isbarbar dhigaysa. Waxaas leedahay: kontonkan kaa maqan, kontonkan aa haysta ha gubto mise kontonkaa kale ku soo celi camal. Qaab noocaas oo kale inaad micnihi qof aargoosi socdaa noqoto. Taasna waxay kaa dhigaysaa inaad lacagtaadi meesha aad ku weynayso iyada laftigeeda. Qof haddaa suuqan mar aa isdhahayd ka aargooso ama niyaddaada ay kusoo dhacdo lacagtan maxay kaa khasaartay, aad micnihii aad emotionkaaga raacday, waxay ka dhigan tahay inaad lacagtaadii kale aad meesha inaad ku lumaysa aad diyaar u tahay. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ku xigo oo dhibaatooyinka dadka ama sida caadiga ah loola kulmo qofka markuu suuqan ku cusub yahay, emotional trading wax la dhahayo, oo ah inaad dareenkaaga la trade garayso. Dareenkaaga waxaa laga yaabaa nidaamaad laheyd oo sida inaad istaraatiijiyada isticmaalaysay oo aad wax ku diyaarsanaysay, setup diyaarsan, setup aad diyaarsanaysay. Setupkii aad diyaarsanaysaa waxa laga yaabaa inaad ka mashquulshay, aadid suuq iska dhaqaaqaya aragtay. Markaasaa waxaad dhahdaa: suuqan waa fursad, waad ka faa'iidaysan kartaa, suuqan waa dhaqaaqay, adna buy wax ka raadso. Markaasaad nidaamkaaga intaa ilowdaad suuqa iska dhex gashay, kadibna cagaa lagaa soo garaac meesha. Marka waxa laga yaabaa inaad emotion ahaan u gashay, adiga aadan nidaamkaaga aadan raacin. Marka taasoo kale iyo sidoo kale waxyaabahan hadda aan kasoo hadlay, over tradingka iyo revenge trading oo dhan, waxay soo hoosgelayaan emotional trading. Emotional tradingka marka iyo dhammaan saddexdan aan kasoo hadlay waxay sababaan lagu dhahay khasaaro weyn, ama waxay ku geysan karaan khasaaro aad u badan, oo dhibaato badan ayaa suuqan kala kulmi kartaa. Marka inaad iska ilaaliso ayaa ugu muhiimsan. Risk managementiga marka wuxuu kaa ilaalinaya khaladaadka ugu badan ee traderska burburiya. Khaladaadkaas traderska burburiya maxay yihiin? Waa over trading, revenge trading, emotional trading iyo waxyaabaha kaloo soo hoosgalo oo badanaaba dee psychologiga la xiriiro. Psychologigana markaa rabtid inaad xalisid, psychologiga inaad dhisid haddaa rabtidna, qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan ee psychologiga lagu dhiso, marka laga soo tago qodobada kale oo iyagana aan laga yaabo inaan mar cashar aan ka diyaarin doono ama aan isla wadaagi doono, oo ah trading journalinka iyo trading planka iyo kuwaasoo kalena waxyaaba inta badan psychology lagu dhiso waaye. Laakiin qodobkan risk managementiga ah waa qodobka ugu muhiimsan marka la joogo suuqan. Marka traderka waxyaaba burburiyo waxa waaye inuusan lahayn risk management badanaaba. Dadkana markay ku cusub yihiin waa la ogyahay, oo wax hadda laisu sheegayo maaha, boqolaal qofaa la arkaa. Marka risk management wuxuu ku siinayaa nidaam aad raaci karto xitaa marka dareenkaaga kuu sheegayo waxyaabo kale, oo ah inaad suuqan aad ka gasho, Inaad micnihi trade ordaya aad daba raacdo, inaad suuq iska dhaqaaqaya aad iska dhex gashid, waxaa karaad micnihi dareenkaaga inaad iskala trade garaysid iyo waxyaabaha dareenkaaga ku sheegaya inuu kaa ilaaliyo ayuu kugu qasbaya. Ma ahan sida hadda aan u malaynaynana, ma ahan oo 100% qofka in uusan micnihi markuu risk management uu yeelan inuu daqiiqadu ku yeelanayo ma ahan. Oo risk management markaad yeelanaysid, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato saa risk management u yeelato, adoo micnihi emotionkaaga baranaya, saad adiga u dhaqmaysid, dabeecadahaaga ayaad ku baranaysaa risk management laftiisa. Waana farqiga u dhexeeyaan dhahnay risk management markaad leedahay traderka careerkiisu gaaban yahay ama micnihi traderka waqtigiisu uu gaaban yahay, oo micnihi qofka traderka rasmiga ah iyo qofka traderka, maxaa la dhahay, mustaqbalka la iyo qofka oo micnihi short term traderka wax lagu kala garto ay kala saaraysaa risk managementiga. Qofka micnihi trader careerkiisu gaaban yahay markuu yahay, waxay ka dhigan tahay inuu mar walba dareenkiisu la trade garaynayo, risk managementina uusan lahayn, inaad micnihii albaabad aad ballaqdido, micnihii aad stop loss aad ka tagtid, hal mar wixii meesha aad la timaada lagaa laqo, kadibna maxaa la dhahay suuqa iskaga carartid. Micnihi waxay kaa dhigaysaa taas inaad waqtigaagii halkaas aad kusoo gebagabaysid. Marka midka mustaqbalka lena waxa waaye qof risk management isticmaalayo, waqti badanna raba inuu suuqan uu kusii jiro, mar walbana aqoon sii ziyaadsanayo. Marka waa qodobka lagu kala saaro labadaas qofood. Qayb saddexaad haddaan u gudubno, ama qaybaha ugu muhiimsan haddaan u gudubno, waxay tahay xaggan waxaan kaga hadli doonaa xaqiiqo muhiim ah marka loo fiiriyo dadka traderska ama dadkan suuqan joogo dhan, xaqiiqo muhiim ah oo ay rabaan in oo aan rabo inay fahmaan riskiga, micnihii khasaare haddaa lacala aa gashaa lagu dhahay 50%, oo macnihii suuqan hadda waxaa laga yaabaa lacag $1000 inaad la imaatay, 50% inaad khasaarto waxay ka dhigan tahay inaad $500 lacag ay kaa luntay. Haddii marka 50% khasaare uu gaaro countiga ama aad waxaad la imaatay suuqan, soo laabashadaada ama inaad suuqan aad boqolkiiba aad micnihi shantii boqol aad $1000 aad kusoo celiso, waxaad u baahan tahay siduu waxaan arkaya walaa cashar habeen hore mise adiga waxay isbuuci hadda lasoo dhaafay dhexdiisa Liibaan uu sharaxayo oo dhahay micni qofka hadduu 50% uu khasaaro, micni $1 coinkan uu kusoo dhaqaaqay oo nus dollar u imaado, si uu nus dollarkaas uga laabto oo $1 ugu laabto, wuxuu u baahan yahay 100% oo micnihii percentage, micnihi hal x camal, sida ay dadka cryptada wax ku qiimeeyaan. Marka qaab noocaas oo kale, haddii lacalla accounti oo $1000 ah meesha aan la imaatay oo 50% ay kaa lunto, waxay ka dhigan tahay inaad markaad soo laabanaysid, aad soo kabasho aad samayn rabtid, inaad u baahan tahay boqolkiiba. Codkii ma la maqlaa?
Hadda soo noqoto, ku soco.
Hello?
Haa, ku maqlayna, ku soco.
Nin waa qaan bahalka mar qaar waa takoysina waa bahalka.
Haa,
Marka waxaa la dhahaa inaad soo kabato oo lacagtii kun shantii boqol kaa lunta inaad soo celiso waxay u baahan tahay, ama waxaad u baahan tahay inaad 100% percentage ama 100% lacagtaadii lacag la mid aad soo celiso. Marka ya marka saa u soo celiso, waxaa lagu dhahaa micnihii waxaa u baahan tahay 100% profit ama 100% percentage ayaa u baahan tahay. Marka mathematicska ama risk management inaad samayso ayaa marka waxyaabuhu ku fiican yahay waxay tahay inaad ogaato kale sababa waxaad khasaarayso iyo waxaad faa'iidayso. Marka inta waxaan kaga hadli doonaa marka capitalkaagu yaraado kale, ama maxaa la dhahay lacagtaadii ay 50% ay lumiso kale, inaad dib u soo celiso. Tusaale ahaan waxaa u baahan tahay oo kale, tusaale waxaad la imaataa lagu dhahay account $1000 ah, $1000 account aa kusoo shubatay ama Binance aa kusoo shubatay ama Bybit aa kusoo shubatay, kadibna waxaad gashay trade iska furatay, oo dadka badanaa adiga spotka ka trade gareyn kara wax laga yaabaa iyaga in si caadi ah markuu suuqu soo daato ay khasaaraan, oo maxaa la dhahay qaab spot ahaan dadka ka trade gareey dee suuqu markuu coinka soo daato badanaa khasaara, coinka hadduu dhaqaaqana faa'iido sameeya. Laakiin dadka leverage adeegsadoo kale ama dhankan futureska ama perpetual ka trade gareeyo kale, $1000 inay 500 daqiiqadii ay ka dhigaan waxay waqti kuma qaadanayso. Keliya waxay ku xiran tahay leverage ku adeegsanayo iyo sida markaa suuqu u dhaqmayo. Marka inaad 50% aad kunkii doolar aad khasaare aad geliso, micnahe waxaa haraya ama lacagtaas waxaa ka hari doona $500. Yani kunkii doolar 50% lumisay, waxay ka dhigan tahay $500 ayaa soo hartay. Marka si aad ugu soo laabato kunkii doolar oo micnahe lacagtii shantii boqol ee noqotay, saa $1000 ugu soo celiso, waxaa u baahan tahay 100% profit, yani 500 oo kalaa u baahan tahay saa micnahe aad ugu soo celiso $1000. Adi laakiin markaad luminayso, waxaa laga yaabaa inaad u fikiraysay shan kunaa wadataa, 500 hadday kaa lunto waxba faa'iido waxba maxaa ma keenayso. Laakiin marka si guud xisaab ahaan loo fiiriyo, waxay ka dhigan tahay Inaad u baahan tahay 100% percentage saa kusoo celisana way yara adkaanaysaa, maadaama qof aad iska over leveraging sameynaya ama over risking sameynaya ama lot weyn iska isticmaalayo maadaama aad tahay. Waxa laga yaabaa inaad is leedahay 500 hadday kaa lunto waad soo celin kartaa, saad adiga u fikiraysa markaas. Laakiin wax fudud maahan inaad 100% profit ama 100% percentage inaad dib u soo celiso. Lacalla tusaale kasoo qaadba, adiga waxaa dhahday 50% ma khasaarinay ee akoonkii 20% khasaaro ogolahay. 20% haddaad khasaariso oo micnaha akoonkaaga ka mid a, waxaa u baahan tahay percentage ah 25%. Haddii lacalla 30% aad khasaarisana, waxaad u baahan tahay 43% oo profit aa u baahan tahay saad lacagtaadii dib ugu soo celiso. Marka badanaa ma ficno inaad over risking ama over leveraging aad samaysid ama percentage badan aad khasaara ogolaatid. Taasi marka maxaa la dhahayay, qodobkan hadda aan ka hadlayna ee ku saabsan risk managementiga waa sababta uu yahay lafdhabarta ama lafdhabarta dhanka tradingka. Khasaaro yar oo la xakameeyey ayaa micne ka fudud in la soo celiyo khasaaro weyn oo aad gasho. Micne inaad 50% aad lumiso, saad ku soo celiso 50%, 50% oo aad khasaarisay, waxaa lagaaga baahan yahay lagu dhaha 100% percentage. Maadaama marka 100% percentage lagaaga baahan yahay, inaad lacagtaasi $1000 aad ku soo celiso ayaa waxay qaadanaysaa ama ay waxay noqonaysaa inaad lacagtaadii kale aad sii lumiso, shantii boqol oo kale inaad khasaarisid ayaa ka fudud. Marka sida guud haddaad khasaare yar ogolaatidna oo micnihi boqolkii hadda $1000 aa wadataa, waxaa dhahday kunkaas doolar micnihi 2% ama 1% aan khasaaro ogolay, waa $10. $10 haddaad khasaariso, waxay ka dhigan tahay tobankaas doolar saa kusoo celiso de wax weyn kuguma qaadanayo. Waxaas leedahay haddaad toban haddana 1% aad risk garaysid, 2% aad raadsid, sidaasaa kusoo celin kartaaba oo $20 ayaad faa'iideysaa. Tobankii doolar waa soo celisay, $10 kalena faa'iida raadsid. Marka dadka badanaa waxay ku fikiraan: haddaan $1000 wato, sababaa $10 u raadinaya, sababaa $20 u raadinaya, sababaa $50 u raadinaya ama sababaa $30 u raadinaya. Waxaasoo kale qofka ku fikiraya badanaa ma ahan qof isticmaalayo risk management. Haddaad risk management adeegsanaysidna, waa inay isku dhigmaan inta aad raadinayso iyo inta aad khasaarayso. Macnii waa inay wax isku dhigma oo macquul gala ay noqon karaan. Marka waxaan dhahnay risk management waa lafdhabarka dhanka tradingka, waana sababta macni kaa dhigaysa inaad khasaare aad gashay dib u soo celin karto ama aad soo gudi karto. Marka xaqiiqadaas waa xaqiiqo muhiima. Waxa fiican inaad ka digtoonaato inaad risk management la'aan aad suuqan aad maxaa lahayd aad isku gasho. Xaggan waxaan kaga hadli doonaa qaybta labaad, waayo noocyada riskiga ee trading marka la joogo iyo investmentiga laftigiisaba. Akoon markaad account risking aad samaynaysid sidoo kale, inaad akoonkaaga risk wax ka riski garayso ama lacag aad ogoshaa inaad khasaarto, inta percentage accountigaaga ama maxaa la dhahaye balancigaaga aad riski garaynayso ama riski gelinayso ayaan kaga hadli doonaa. Oo hal trade markaad qaadanayso sidoo kale intaad riski gelinayso. Qofka badanaa waxaa la dhahaa saddexda nooc ay u kala baxaan. Yani markaad wax riski gelinayso, qof beginner ah oo bilow ah oo kale inaad tahay, ama qof intermediate inaad tahay, xoogaa khibrad dhexala wax fahansan, iyo inaad tahay qof professional oo suuqan cabaar kusoo jira. Macnaha halkan hadda waxaan ka aragnaa inay wax yar uu farqi u kala dhexeeyo marka loo fiiriyo intermediate-ka iyo proga iyo beginnerka. Qofku markuu bilow yahay madana waxa fiican ama beginner uu yahay inuu lacagtiisa uu risk gareeyo keliya 0.5 oo percentage, lacagta meeshaas ku jirta 0.5% ama 1%. Macnaha haddii waxay ka dhigan tahay $1000 aa wadatid, inaad riski ahaan u ogolaatid oo kale $10 keliya, $10 khasaara aa ogolaatid ayaa ay ka dhigan tahay. Macnaha inaad ama haddii nus dollar, haddii 0.5% lahana, waxay ka dhigan tahay kunkii dollar ama boqolkii dollar waxa laga yaabaa 2.5 inaad ogolaato. Haddii boqolkii dollar 1% aa ogoshahay, waxay ka dhigan tahay $5 in aad ogoshahay ayay ka dhigan tahay. Saas leeyahay. Marka inaad 1% aad khasaariso oo micni tradekaas ama aad u ogolaato kale inaad accountiga risk garayso, waxay ka dhigan tahay bilow fiican ama bilow wanaagsan oo aamina oo micnihi lacagtaadin ay ku kori karto, khasaarahagana ay ku manage garayn karto. Haddii qof xogaas leedahay, khibradaad leedahay oo waxyaraa waxbaa fahansan tahay, suuqan cabaar waa ku jirtaa is leedahayna, waxaa kuu fiican inaad risk garayso 1% ilaa maximum 2%. Marka inaad 1% risk garayso iyo 2% ayaa waxay ka dhigaysaa inaad maxaa la dhahayay aad khasaaro badan aadan gelaynin, khasaaro aad soo kabi karto aad ogoshahay, lacagna aad samayn kartid. Yani markaa hadda qodobka kale oo soo socda oo la xiriiro risk and rewardka markaan ka hadli doono ayaan si fiican u fahmi doonaa in 1% waxay ka dhigan tahay Iyo 2% waxay ka dhigan tahay hadda percentage ahaan u qiiminana, laakiin si toos ah u fahmi doonaa. Marka inaad intermediate tahay kama dhigna inaad intaad aad micnihi stop lossta aad iska dheeraysto ama stop loss aad iska furato inaad lacag weyn aad raadiso. Micnihi intermediate qofka noocaas, dadka badanaa qaabka u fikiraan waxa waaye, haddaad suuqan cabaar fahamto, waxay ka dhigan tahay inaadan stop loss baadan u baahnayn. Laakiin mar walbo waad u baahan tahay inaad account risk aad taqaanid. Intaad accountiga ka risk garays waa inaad taqaanaa. Marka qofka professionalka waxa lagu dhahaa isaga laftiisa maximum waxa u badan ay isticmaalaan waa 2%. Waxay risk gareeyaan waa 2%. 2% nooc kastoo akoonka yahay, hadduu $1,000 yahay, $20 camal waa camal ay ka dhigan tahay isaga. Laakiin waxa laga yaabaa inuusan $1,000 ku trade garaynin oo suuquu fahamsan yahay, 100,000, 50,000 ilaa iyo ka badan inuu ku trade garaynayo. Laakiin qofka intermediate markuu yahay, waxa laga yaabaa lacagtii uu meesha la imaaday inuu si u ilaalsado, waa inuu isaga wax isaga tabartiisa u raadiyaa. Haddii 2% aad risk garaynayso $20 camal, waa ina $40 ama $60 aad raadin kartaa marka maximum, qaab noocaas oo kale. Marka halkan hadda waxa ku qoran talo aad u muhiima oo ah inaadan weligaa dhaafin 2% per trade. Haddaad trade waxba risk garaynaysid, aad riskiga ogoshahay, inaadan lacagtii aad meesha aad la imaatay 2% wax ka badan aadan risk garayn oo aadan lacagtaada u ogolaan, xitaa haddii aad khibrad u leedahay suuqaana la dhahay, suuqan aad fahamsan tahay, qof fahamsan oo suuqan dhinac kasta markuu galo wax ka keeni karaa tahay, ma ka dhigna inaad micnihi risk badan aad qaadanaysid ama maxaa la dhahay risk badan aad ogolaanaysid. Marka dadka professionalka ayaa isticmaala lagu dhahay percentages yar si ay u ilaaliyaan capitalkooda muddo dheer, si ay lacagta u ilaalsadaan oo suuqan cabaar ay ugu naadaan. Waxay u baahan yihiin, waxay badan isticmaalaan inay percentage yar ay risk gareeyaan, percentage percentage la mid ah oo micne ka dhigan haddii lacala percentage ay raadinayaan percentage 2x ama 3x oo kale inay raadiyaan bes, aysan wax badan ka badan raadin. Marka qaabka noocaasa ayuu marka risk management uu shaqeeyaa oo looga faa'iidaa. Ma ahan inaad wax weyn risk garaynayso, wax weyn aad raadinaysid. Qaabka suuqan aad ku joogi kartidna qaab noocaas waay. Trade riskina maxaa waaye? Hadda account risk aan kasoo hadlaynay. Qodobka labaad waxa waaye trade risk. Trade riskiga isaga waxa waaye inaad aad taqaanid oo kale entrygaaga meesha aad ka gelayso tradeka iyo meesha aad stop loss aad dhiganayso. Trade risk labadaas la dhahaa: entrygaaga inuu saxan yahay, stop losstaada inay saxan tahay, meesha aad ku xiri doonto khasaarahaaga ama markii khasaare ay noqoto sheekada oo macna entrygaa gashay, entrygaaga meel saxan u yaalay, inta aad ogoshahay khasaarada. Hadda intaan kasoo hadalna account riskiga way isquseeyaan, oo micnaha waxay ka dhigan tahay haddaad $20 ogoshahay, waa inay aad ogaataa micnihi meesha stop loss tahay $20-ka meesha ay noqonayso aad taqaanaa. Marka qaab noocaas oo kale inaa u kala taqaanaa. Sidaa ujeedid xaggan hoos heerka muhiimka ah waxa lagu dhahay marka SL-kaaga ama stop losstaadu ay dheer tahay ama uu dheer yahay, waxay ka dhigan tahay inaad lot size ama leverage-ku waa inuu yaraadaa. Micne maaha inaad SL iska dheeraysid adoo leverage 20x, 50x ama 20x, 30x adoo noocaas ku galay inaad SL-ka iska dheeraysatid muhiim maaha. Waa in SL-kaaga yaraadaa markaas. Laakiin haddaa 5x, 2x aa ku gashay ama aad micnihii riskigaaga ama wax aad raadinayso, faa'iidada raadinayso ay weyn tahay, waa inay faa'iidadaada stop losstaada isu dhigmaan. Marka xaggan hadda wuxuu kaga hadlayaa waa leverage iyo lotka. Dadka forex ama nidaamyada kale adeegso waxay tahay inay lotka ay u yaqaanaan lot size-ka. Dadkan cryptada joogana qaybta leverage adeegsadana, leverage ayaa ah waxyaaba ugu muhiimsan ee in la manage gareeyo u baahan oo risk managementiga. Qaybta spotka caadi isaga waad kala saari kartaa intaad khasaaraysid, intaad faa'iidaysid, way iska caddahay oo percentage ahaan ayaad u qiimeyn kartaa. Laakiin xaggan badana percentage ahaan looma qiimeeyo, leverageka ayaa ku xakameynaya oo maxaa lahay kaa dhigaya inaad khasaaro badan aad gasho iyo inaad maxaa lahay khasaaro yar aad gasho. Marka SL-kaagu dheer yahay oo SL dheer aad qaadanaysid sidoo kale oo khasaaro badan aad gashahay, waa inaad lot size-kaaga ama leverage-kaaga u yaraado oo SL-kaaga si uu micnihii lacagta aad khasaaraysa aad u go'aamiso, percentage aad khasaaraysa uu noqdo micnihi percentage ay iswaafaqayaan dhankan iyo maxaa la dhahayay account riskigaaga ay iswaafaqayaan oo yahay. Qaybta hoosena waxaa ku qoran marka SL-kaagu gaaban yahay oo kale. Tusaale, SL yar aa rabtaa inaad dhigatid, waa in lot size-kaaga ama leverage-kaaga uu kordhaa ama aad kordhisaa si micnihi SL-kaaga iyo wax aad risk garaynayso iyo waxaad faa'iidaad raadinayso isula ekaadaan, ay isu waafaqaan. Yani waxay ka dhigan tahay haddaad SL-kii aad soo gaabisay, aad faa'iido weyn aad raadinayso, waxay ka dhigan tahay SL-kaaga laga qaadaya meesha faa'iido weyn lagu siin lahaa. Laakiin haddii SL-kaaga iyo iswaafaqaan size-ka aad ku gelayso iyo intaad risk garaynayso, account riskigaaga iyo trade riskaaga hadday iswaafaqaan, waxay ka dhigan tahay inaad nooc kasta oo lot ama leverage aad uu ku saxmayo oo aad micnihi si sax ah ku keenayso. Marka labadan qodob waa muhiim oo micnihi xeerarka ugu muhiimsan ay ku jiraan in la fahman ay loo baahan yahay, oo ah in qofka SL dheer uu dhigto.
Asagoo leveragekiisa uu sareeyo, taas waa khatar aad u weyn. Sidoo kale inaad SL gaaban aad dhigato adigoo micnihii leveragekaaga uu hooseeyo, oo micnihii leverage hoose isticmaalayo. Micnihii leverage hoose haddaa isticmaalaysa ama lot size yar haddaa isticmaalaysa, waxay ka dhigan tahay dee dhaqaaq yare la sameynayo faa'iido weyn ma kugu siinayo. Waa inay isu dhigmaan marka SL-kaaga iyo micnihii intaad risk gareynaysid iyo intaad faa'iidaysid, waa inay wax iskabi kara ay noqdaan. Xaggaan marka waxaa ku qoran balanceiga ama lacagta risk, account risk waa inay si wacan isku waafaqaan oo micnihii wax isla shaqeynaya ay noqdaan. Inay micnihii account risk ay ku qoran tahay 2%, aadna micnihi SL-kaaga ka dhigtid 4%, waxay ka dhigan tahay inaad khasaaro badan aad ogoshahay oo maxaa la dhahaya adna nidaamkaaga ama maxaa la dhahayay account riskiga aysan u fiicnayn. Marka waa in maxaa la dhahayay ay iswaafaqaan labadaas, inay iswaafaqaan dhankan account riskigaaga iyo trade riskiga. Calculatorka dadka badana dhankan iyo forex adeegsado lot size lagu cabiro ayaa inta badan ka caawinaya inay dhankaas iyo helaan dheelitirnaanta saxda ah ee lot sizeka iyo ama account risk iyo trade riskiga si ay u kala saaraan. Dadkaas waxay isticmaali karaan calculatorska la xiriiro lot sizeska. Way badan yihiin kuwa loo isticmaalaa jiro, iyagana way anfacaya qofkii dhankan iyo forex joogo. Qofkii crypto joogana waxay ka dhigan tahay waa inuu isaga marka hore chartiga markuu joogo Trading View oo kale inuu waxa u fiican uu ogaado inta percentage ay ka dhigan tahay intuu khasaarayo, intuu faa'iidayo. Meesha waa la kala saari karaa laftigeeda. Waana tusi doonaa iyadoo practical marka casharka dhameeyo si 100%. Xaggan hadda qaybta hoosena waxaa ku qoran trade riskiga wuxuu kugu xiraya inaad si sax ah u hesho lot sizeka ama leverageka isticmaalaysid. Waxay ka dhigan tahay inaad si sax u hesho ayuu kaa dhigaya trade riskiga inaad garatid intaad riski garaynaysid. Macnahe haddii waxaa lagu dhahaa SL-kaagu gaaban yahay, waa inuu lot sizeka ama leveragekaagu uu weynaadaa. Haddii SL-kaagu dheer yahayna, waa inuu leveragekaaga ama lot sizekaagu uu yaraadaa. Setup walba waa mid ka duwanaa lagu dhahaa, macnahe setup way kala duwanaan karaan. Qof waxaa laga yaabaa traderka noocu yahay inay kala duwan tahay, oo ah qof trader day trader ah, qof scalper ah iyo qof maxaa la dhahay swing trader ama position trader. Waa in setupka qof uu samaysanayo way kala duwanaan karaan, laakiin riskiga waa inuu noqdo isla riskigii markii hore meesha kugu qornaa ama aad rabtay inaad riski garayso, two percent ama 1%. Marka waa inaad had iyo jeer xisaabisaa lagu dhahay lot sizeka ama leverageka cusub ee ku salaysan SL-kaaga iyo account riskigaaga ee joogtada. In hadda account riskiga ay ku qoran tahay 2% aan riski garaynaya maanta ama tradekan aan riski garaynaya hadday ku qoran tahay, waa inay la ekaadaan SL-ka aad dhiganayso iyo inta account riskiga aad mar walba aad ogoshahay, waa inay isla ekaadaan. Ugu muhiimsan waa qodobkaas. Qaybtanna waa qayb kaloo iyada nala xiriirto psychological risk ama riskiga dhanka maskaxda oo kale. Iyada laftigeeda waa waxyaaba loo baahan yahay. Waa qodobka saddexaad. Qaybta labaad noocyada riskiga markaan ka hadlayo, qodobka saddexaad waxa waaye noocan psychological riskiga ah waa kan ugu adag ee la xakameeyo, oo micnihii inaad xakamayso way adag tahay. Waxyaabaha badanaa maxaa la dhahay sababaha inuu adkaadana waxay ka dhigan tahay saddexdan qodob ee hoos ku qoran, oo ah cabsida oo FOMOga ah, degdega inaad si wax daqiiqada cabsida oo ah micnihi inaad khasaare iyo micnihii daqiiqadaas samayso kale, iyo inaad trade iska dhaafto kale, iyo degdeg oo kale inaad fear of missing out kugu dhaco kale, iyo tii haddaan ka hadlayno aargoosiga oo revengeska ah inaad samayso. Waxyaabaha ugu adag ee in la xakameeyo dhanka maskaxda, waayo wuxuu ku xiran yahay lagu dhahay dareenkaaga iyo habdhaqankaaga ayuu markaa la xiriiraa oo psychological risk waa. Laakiin risk management la'aana lagu dhahay, oo ah inaad risk management aadan lahayn, psychologigaaga ama dhankan riskiga maskaxdaada waa burburaya, oo micnihi waxba psychologigaaga ma dhismaayo. Laakiin haddaa risk managementiga uu dhisan yahay, waxay ka dhigan tahay in maxaa la dhahay aad samayn karto dhanka maskaxdana aad laftigeeda dhisi karto. Inaad dhisi karto qaybta maskaxda. Marka qaybta psychological riski waxa la xiriira waxay tahay kow inaad cabsi dareento kale, cabsida inaad ka cabsato kale khasaaraha waxay keenaysaa inaad ka baxdo trades wanaagsan oo si dhaqsaha ugu baxdo, ama aadan gelin trades fiican ay ku dhaafaan oo kale. Waxyaaba cabsiday keento waxa waaye inaad haddeertan sida suuqu u daadanayo kale, adoo wax diyaarsaday isdhahay suuqan markuu daato maalgasho, ayaa lagu soo daatay. Niyaddaada waxaa ka dhaadhacsiisay ama waxaad isdhahday suuqan waa sii daadan doonaaye, hadda maxaa lacag iskaga gelinay? Markaas adoo saas dhahay waxaa laga yaabaa suuqa inuu iska laabto oo micnihii dhaqaaq uu sameeyo oo faa'iido fiican oo dad siinaya arag. Kadibna isdhahdin waaba lagaa dhaqaaq, waa lagaa tegey, xaggan ka gal, oo micnihii suuqii oo soo dhaqaaqo, meel dhex maraya ama meel meesha ugu sareysa maraya ayaa laga yaabaa inaad meeshaas ka korto, kadibna adhowda lagula soo daato, khasaarahaas aad marka aad gasho ama khasaarihii aad ka cabso. Waa waxyaabahaas waxa keena cabsida, inaad trades fiicanna aad seegto, trades wanaagsanaa aad ku jirtayna ama faa'iido fiican kuu samayn lahaana inaad xilli hore aad ka baxdo. Waa waxyaaba dhankan psychological riskiga la xiriiro. Yani waxa laga yaabaa trade hore inaad si khasaaro badan aad kala soo kulantay, tradekan kale aad maanta hadda aad gashay faa'iido fiican ku siin lahaana waxa laga yaabaa markii aad wax yar aragtay percentage yar oo faa'iidaa inaad isdhahday, "Sheekadu way adag tahay, haddaba daaya, khasaare la soo kulantay, sababtan meeshaas iga carar, aysan lagu soo laaban ama khasaare aadan la kulmin." Inaad tradekii wanaagsanaa aad sidaas kaga baxdo, iyo inaad macnii trade fiican oo aad heli lahayd ama trade aad soo diyaarsatay ku wanaagsanaa oo macne si fiican faa'iido ku siin lahaana inaadan gelin oo cabsi daraaddeed aad, maxaa la dhahay, aad ka cararto. Waxyaabaha keena cabsida waaye dhankan psychologiga la xiriirtaa. Sidoo kale waxyaabaha kale waxa waaye inaad degdeg wax ku gasho kale. Tanna waxay la xiriirtaa dhankan iyo, maxaa la dhahay, inaad nooc kasta way noqon kartaa, haddii investor ay tahay iyo haddii trader ay tahay. Fear of missing out laha ama FOMO waxay kugu riixaysaa inaad gasho trades aanad qorsheynin. Tii haddaan kasoo hadlayo waaye, oo ah inaadan setup adiga aad diyaarsan jirtay ama nooca trade aad u qaadan jirtay inaad khilaaftid oo kale oo iska dhaaftid ba isdhahdidba suuqa iska dhaqaaqaya aragtay, waxaas dhahdayna uma baahnid setup iyo suuqan dhaqaaqaya wax ka qabsaa isdhahday, xaggaasaad ka gashay, kadibna lagu soo laabtay, risk managementna maadan lahayn, lacag akoonkaaga sidaas ku gubtay ama lacagta saasay kaaga dhamaatay. Marka waxyaabaha badanaa iyadana degdega ama FOMO, fear of missing outka, waxyaabaha dhibka ay leedahay waaye inaad trade aadan qorsheynin aad gasho kale oo badanaa khasaaro ku dhamaado. Badanaa mar 100% waaye trade aadan qorsheynin ama aadan nidaaminin oo micni nidaamyadii aad u manage garan jirtay ama aad u mari jirtay haddaadan u marin. Qofka hataa marka laga soo qaado, kasoo qaado kale, qof micnihi nidaam diyaarsan watay oo micnihi qaab nidaamsan wax ku geli jiray oo trade strategy lahaa, trade risk lahaa, sidoo kalena account risk lahaa, sidoo kalena psychological ahaan u dhisna, hadduu isku dayo inuu degdeg wax ku raadiyo kale ama fear of missing out oo kale, qaabkaas oo kale, in trade uusan qorsheynin uu galo, badanaa marka tradekaas uu galay wuxuu kusoo dhamaadaa khasaaro oo micnihi loss unbuu kala kulmaya. Faa'iide inuu ka helo micnihi way adag tahay 100%. Badanaa way adag tahay inaad faa'iide ka samayso trade aad si degdeg ah ku gashay ama trade aadan qorsheyn aad gashay oodan nidaamin intaad khasaaraysid, intaad faa'iidaysid, sidoo kale meesha aad ka gelaysid iyo meesha aad ugu bixaysid, wax dhan aysan nidaamsanayn. Sidoo kale dhibaatada kale psychological risk uu leeyahay waxay tahay inaad aargoosi samayso ama revenge trade inaad samayso, kadib khasaaro markaad la kulanto kale waxaad rabtaa inaad degdeg u soo celiso khasaarihii ama lacagtii aad khasaartay. Taasi marka waa jidka ugu badan ee khasaaraha weyn sababa marka ama khasaaraha weyn dadka badan waxa geliyo waxay tahay in uu sameeyo kale inuu khasaaro markuu la kulmo isdhaho si degdega lacagtii u soo celiyo. Waxaa aragtay suuq, tusaale oo kale, suuq waxaa aragtay coin waxaa laga yaabaa inaad aad gadatay oo micnihii sidaa baa ku diyaarsatay ama, maxaa lahay, qaab adiga iska gadatay, faa'iiduu kuu sameeyey, waa micnihi faa'iidadii lagu sameeyey qaadan weyso, laguu soo laabtay, SL lagaaga dhacay. Kadibna waxaas dhahday SL-ka maxaa lagaaga dhacay camal ama SL badan dhigana, khasaaro badan la kulantay, waxa laga yaabaa 50% khasaare la kulantay, trade-ka iska xirtay. Kadibna antaad istaagtad dhahday khasaaradii aan galan dib u soo celinaya oo khasaaradan boqolkiiba intaan galay aan dib u soo celinaya, lacag kalena waan ka raadinaya camal suuqan ama khasaaradeeda dib u soo celinaya oo kale. Inaad qaab noocaas maskaxdaada la trade garaysid waxyaaba ugu weyn badanaa khasaaraha dadka geliyo. Badanaa dadka cusubna way u badan yihiin. Waa micnihi wadada ugu badan ee dadka traderska ah ay khasaaro badan ay ku galaan ama suuqan ay laftigiisa kaga cararaan. Waana 100% way jirtaa taas oo qof kastana wuu soo maraya, laakiin sida lagu xaliyo waxay tahay inaad risk management aad isticmaasho. Haddaad risk management isticmaasho, revenge trading iyo FOMOgan iyo cabsida mar walba ku galayso, waxaas oo dhan waad xallin kartaa. Inkastoo u baahan tahay, saa idin sheegay, afarta qodob inaad soo marto oo qaybta technical ahaana u dhisan tahay, qaybta risk managementigana u dhisan tahay, qaybta kale oo psychological u dhisan tahay. Risk managementiga marka waa gaashaankaaga ka dhanka ah dareenka. Inaad dareenkaaga aadan la trade garaynin ayuu marka gaashaankaaga noqonaya, oo micnihi waa difaacii dhankan iyo dareenkaaga. Inaad dareenkaaga la trade garayso intaan dhan cabsida haddii aan degdeg inuu FOMO ku qaado kale, inaad revenge trading samayso dhan, waxyaabahaas oo dhan gaashaankaaga noqon karaa. Marka aad leedahay nidaam aad raacdo, maskaxdaada way deganaataa, micnihi deganaanay dareentaa. Sidoo kalena go'aamada aad qaadanayso go'aamo sax ah ayay noqonayaan oo go'aamo sax ayaad qaadanaysaa. Marka inaad risk management leedahay waxay ka dhigan tahay inaad go'aamadaadan ay saxnaanayaan, sidoo kalena Maxaa la dhahay, nidaam aad raacdana aad yeelanayso laftiisa. Qaybtaas labaad ee noocyada riskiga sidaasaan kaga soo gudubnay. Toos marka waxaan u geli doonaa risk and reward ratioga muxuu yahay isaga laftigiisa. Qeexid marka haddaan dhahno risk reward ratio, wax badan waxaa la dhahaa waa isbarbardhigga riski oo ah khasaaraha aad aqbalayso ama aad ogoshahay inaad khasaarto iyo reward oo ah faa'iidada aad filanayso ama aad raadinayso. Badanaa marka RR-ka ama triple R-kan oo risk and reward ratio-ga waxay ku xiran tahay marka hore inaad soo fahamto saddexdii, labadii qodob ee hore ugu soo hadlay oo ah risk management muxuu yahay iyo noocyada riskiga maxay yihiin. Labadaas haddaad si fiican usoo fahamto, waxay ka dhigan tahay RR-kan ama risk and reward ratio-gan 100% wuu ku anfacaya. Marka triple R ama RRR-ka waa qalabka aad ku qiimeyn kartaa lagu dhahay in trade-ku istaahilo in la qaato ama in la sameeyo kale inaad trade-kan qaadato. Wuxuu kuu sheegayaa inta faa'iido ee aad heli karto marka aad isbarbar dhigto khasaaraha aad halista gelin doonto iyo faa'iidada aad heli doonto. Macnaa inta aad khasaari doonto iyo inta aad faa'iidi doonto ayaad isbarbardhig ku samaynaysaa oo aad ogaanaysaa. Macnii waad ogaan kartaa macnii inta aad khasaarayso iyo inta aad faa'iidi karto ama inta aad raadinayso oo wax aad qiimeyn karto. Marka xaqiiqo muhiima jirto oo ah RR wanaagsan ama triple R wanaagsan waxay ka dhigan tahay wuxuu ku ogolaanayaa inaad faa'iido samayso xitaa haddii win ratekaagu hooseeyo kale. Tusaale kale, dadka badanaa marka traders la wada yahay, badanaa waxaa jirto wax lagu qiimeeya qofka oo ah win rateka. Inta uu win gareeyey ayaa laisku qiimeynaya. Inta trade uu win gareeyey iyo inta trade uu loss gareeyey ayaa marka la qiimeynaya. Kadibna waxaa laga yaabaa qofka win ratekiisa inuu hooseeyo, laakiin qofka hadduu RR kan isticmaalayo, win rate waxba uma sheegayo, oo waxay ka dhigan tahay inta trade uu guuleystay ayaa laga yaabaa inay ka dhigto win ratekiisa hooseeyo inuu faa'iido sameeyo. Taasna waxaa tusaale ah ama arki doonaa tusaale laftigiisa xaggan ku jiro oo aan isu barbardhigi doono win rateka iyo tradeka caadiga ah markaad RR-ka isticmaalaysid intaa faa'iidaysa. Tani marka ama triple R kan waa xirfad professional traderska isticmaalaan oo macnihi ay suuqan ay ugu faa'iidaystaan. Maaha suuqan inaad lacag $1000 la imaaday, $1000 kalaan ku raadinaya ama $500 kalaan ku raadinaya ma ahan. Waa inaad micnihi aad ogaataa inta aad risk garaynayso ama aad khasaaraha aad gelayso, inaad ogolaato, inaad ogtahay oo aad micnihi khasaaraha aad ogoshahay inaad taqaano. Sidoo kalena faa'iidada aad filanayso ama faa'iidada aad raadinayso waa inaad iyada laftigeeda aad aqoon u lahaataa. Marka saas u fikirayso waxay ka dhigan tahay inaad qaab professional ah, qof wax fahamsan oo kale u fikiraysid. Marka halkan waxaan kusoo gudbin doonaa tusaale fudud ah yani RR-ka habka uu shaqeeyo. Micnihi halkan waa iska tusaale fudud waay. Qofka micnihi waxay ku xiran tahay lacagtu adeegsanayo, waxyaabahaasna waa loo qiimeyn karaa, laakiin mar walba isku sidii ay ku imaataa. Xaggan hadda waxaa lagu dhahay riskigaaga inaad qorsheyso. Ana tusaale oo kale waxaan risk garaynaya $10, lacag aad diyaar u tahay inaad lumiso kale. Intaasaa risk gareeyey. Stop losseeda waxaan ka dhigay $10. Waxaan dhahay micnihi rewardkaygana waan go'aamiyey, waxaan dhahay $30 aan ka dhigay. Yani $30 faa'iidaan raadinayaa, $10 khasaarana waa ogolahay. Yani faa'iidaan rajeynaya waxay tahay $30, khasaaraha aan ogolahay ee hadda aan haysto laakiin aan ogolahay inaan khasaarana waxay tahay $10. Marka ratio marka laho, riskigii waa kaasaa oo ah $10, rewardkaygina waa kana oo $30. Risk and reward ratio marka loo fiiriyo qaab ratio ahaan loo qiimeeyana, waxay ka dhigan tahay aniga 1% yaan risk gareynayaa, 3%na waan raadinaya. Yani waxay ka dhigan tahay inaan 1% aan khasaaro ogolahay, saddex laab faa'iidana aan raadinayo, oo micne qaab noocaas oo kale inaan wax u raadinayo, qaabkaas ayay ka dhigan tahay. Oo micne $10 haddaan khasaaro tradekan, trade kale aan galo $10 aan haddana khasaaro ogolaa, $30 faa'iidaan raadiyo, waxay ka dhigan tahay haddii aan lacala faa'iido tradekaas oo take profit igu dhaco, 30kii doolar aan helo, in 10kii doolar aan soo celiyey, $20 kaloo faa'iidaan aan wato, marka oo faa'iido weyn aan wato. Xaggan marka macnaha toos waxaan u sharxi doonaa ratioga ah 1 to 3. Macnaheedu waa $1 oo aad halis gelinayso, macnihi tradekaas $1 riski aa ogashahay, waxaad rajaynaysaa inaad hesho kale ama faa'iido ahaan u hesho $3. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay $1 aan khasaarinayaa saan $3 u helo. Macnaha $1 khasaara ogolahay saan $3 faa'iidaa u helo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 1 to 3 oo ah macnihii hal, macnihii $3 oo ah macnihi $1 aan risk gareeya, waxaan ku raadinaya $3. Macnihi tan ratioga ama risk and reward ratio la isticmaalo waxay tahay 1 to 3, oo ah inaad hal risk garanayso, saddex aad raadinayso, saddex laab aad raadinayso, halkaaga dollar saddex laabkiisa aad raadinayso.
Tani marka waa ratio wanaagsan oo professionalska isticmaalaan, sababtoo ah waxay ku ogolaanaysaa inaad faa'iido samaysato, inkastoo aadan mar macne mar walba guul ma rajeynaysid, macnihi oo ah in trade kasta aan win garaynayo kama dhigna inaan 1 to 3 aan isticmaalayo. In macne tusaale kama dhignaa lagu dhaha inaad trade kasta aad win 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 isku xigta aad helayso maaha. Dhunta laisoo gelaya ma aqaan.
Cabaar kadib biyo cab, ustaadi. Waa mahadsantahay.
Amay caadi waaye. Micni waxay ka dhigan taha lagu dhahay ma ahan aad mar walba tradeka aad guuleysanayso, trade walbana guul aad rajeynayso ma ahan. Waxay ku ogolaanaysaa keliya inaad, maxaa la dhahayaa, ama waxaad ku kordhinaysaa psychological comfortkaaga, inaad degenaato ayay kordhinaysaa. Micni waxaad ogtahay intaad khasaarayso iyo in aad faa'iido raadinayso. Haddii lacala tradekan aad gashaa khasaarto, inaad tradeka kale aad soo celin karto ayaad aaminsan tahay, maadaama dee ay go-an yahay riskigaagii, rewardkaagina uu go-an yahay waxaad raadinayso. Haddii saddex trade aad khasaarto xataa, waxaad aaminsan tahay inaad soo celin karto. Marka waxay kordhinaysaa psychological, marka loo eego maskaxiyan ahaan, inaad comfort dareento ama deganaan aad dareento. Waxayna kaa ilaalisaa ama kaa ilaalinaysaa inaad overtrading aad samayso. Maxaa la dhahay, inaad overtrading aad samayso oo trade badan iska daba qaadatid oo aanan tirsanayn inaad qaadato ayay kaa ilaalinaysaa. Haddaan gudbo marka noocyada risk and reward ratioga badanaa la isticmaalo ama dadka ay u badan yihiin aadka loo isticmaalo. Xaggan marka RRska ama noocyada RRka la isticmaalo ayaa marka ka hadli doonaa. Dadka badanaa waxa laga yaabaa, markaan tan ka hadlayo kale, waxa laga yaabaa dadka badankood inay RR weyn iska raadinayaan ama, maxaa lahay, risk and rewardka ay raadinayaan oo xadka u dhaafsan yahay, faa'iidada khasaaraha ay ogol yihiinna uu aad u yar yahay. Xaggan hadda marka waxaa ku qoran 1 to 1 ratio oo ah inaad $1 risk garayso ama $10 aad risk garayso, aad saa $10 kala u hesho. Yani waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaada joog. Micni $10 haddaa khasaarto oo trade kale aad gashid, $10 aad faa'iidid, micni tobankii doolar ee soo celis mooyaane wax faa'iidaa ma keenin. Marka ma fiicna badanaaba inaad RR oo dhankan 1 to 1 ratio inaad isticmaalisid ama 1 to 1 risk and reward ratio inaad isticmaashid badanaa ma fiicno, oo boqolkiiba waxay u baahan tahay 50% mar walba inaad win rateka uu ka sareeyo. Marka win rateka inuu sareeyo ayay u baahan tahay saad 1 to 1 u isticmaasho. One to one na badanaa dadka lagulama taliyo. Dadka bilow ah ama, maxaa la dhahaye, suuqan raba inay ka faa'iidaystaan ama lacag ay ka sameeyaan, badanaa waxaa lagula taliyaa inay isticmaalaan 1 to 2, ah inaad $1 risk garayso, $2na aad raadiso. Micnaha waa bilow wanaagsan oo aad suuqan aad lacag ugu samayn karto, oo micnihii aadna khasaarahagan aad ku manage garin karto. Dadka beginnerska ah badanaa waa tan u fiican oo, maxaa la lacag ay ugu samayn karaan. 35% win rate waaye, waana kugu filan tahay. Haddii macnihi 35% aad faa'iido aad samaynayso, waxay ka dhigan tahay inaad khasaaraha aad gelayso aad manage garayn karto oo aad ilaalin karto intaad khasaarayso intaad faa'iidayso. Sidoo kale waxaa jirto RR kaloo ah 1 to 3 oo ah standard pro, qof micnihi dallacay, qof kasoo dallacay 1 to 2 oo aan kusoo jiray ma fiican. Qof kasta oo maxay traderska professionalityka dadkan inta badan suuqa ku jiro, miday ugu badan ay isticmaalaan waa 1 to 3, waana midda ugu fiican. 30% win rate waaye, wayna kugu filan tahay badanaaba inaad lacag badan aad ka samayso suuqan, aadna ugu faa'iidaysato. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaan $10 risk garaynayo inaan $30 raadinayo, haddaan $100 risk garaynayo inaan $300 raadinayo, haddaan $1,000 risk garaynayo inaan $3,000 raadinayo. Marka ma ahan muhiim inaad adoona 1 to 2 aqoonin inaad 1 to 3 aa u gudubto. Macnaheedu sidaa hadda meesha ku qoran saa ujeedid waa standard pro waaye, qof professional ah oo soo fahmay risk rewardka habka u shaqeeyo, 1 to 2 na kasoo gudbay oo in badan soo isticmaalay ayaa usoo gudbi karo. Inaad micnihi maanta trader bilow tahay, qof trader cusub aad tahay, inaad isla markii 1 to 3 aad ku degdegto badanaa ma fiicniyo. 1 to 5 iyo 1 to 6 iyo 1 to 8 iyo waxaas oo dhanba badanaa looma gudbo. Midda ugu adag waxay tahay oo micnihi qofka uu raadin karo waxay tahay 1 to 5 oo 20% win ratekeed aad u hooseeya, laakiin waa mid kugu filan oo haddii aad khibrad sare leedahay suuqan in ku badan 5 sano, 6 sano, 10 sano aad ku jirto kale, qaab noocaas oo kale u fikeri kartaa. Waa dhigi kartaa 1% yaa risk garaynaya, $10 risk aan ogolahay, saan $50 u faa'iido, waa dhihi kartaa. Haddaad in badan suuqan aad kusoo jirtay oo labada qayb ee qaybtan ka horeysa oo 1 to 2 iyo 1 to 3 aad professional aad kusoo noqotay, waxay ka dhigan tahay inaad 1 to 5 aad isticmaali karto ama aad ka faa'iidaysan karto risk rewardkaas. Laakiin ma ahan qofka inuu maanta soo bilowo inuu 1 to 5 $10, $50 ku raadiyo, $100, $500 ku raadiyo, ama maxaa la dhahay, $1000 uu 5000 ku raadiyo. Qaab noocaas oo kale inaad u fikirto badanaa ma ficno, waana wax laga fiican yahay. Laakiin haddaad fahamto qaybahan aad soo martay oo si fiican u kala taqaan risk reward si uu shaqeeyo, waxay ka dhigan tahay inaad isu barbar dhacayaan marka loo fiiriyo intaad khasaarayso, intaad faa'iidayso, intaad faa'iidayso, wax oo dhan qof fahamsan inaad tahay. Marka saa ujeedid, halkan waxaa ku qoran advanced setups waay. Markaad dhahaysid 1 to 5 aan raadinaya, 1 to 6 ama 1 to 8, waxaasoo kale markaad raadinaad leedahay, waa inaad qof suuqan khibrad weyn u leh, suuqan 10 sano, 5 sano kusoo jiray, shaygan uu ka trade gareynayo oo 1 to 5 uu ka raadinayo uu si fiican u yaqaan inuu qofka yahay ayaa muhiim. RR-ka marka ugu habboon markaan soo fiirino waa macni 1 to 2 waa bilowga, kadibna inaad u gudubto kale 1 to 3 marka aad khibrad hesho kale, inaad markaad xoogaa aad noqoto qof maxaa la dhahay khibrad leh, markaad noqoto inaad 1 to 3 aa u gudubto. Ratioga kordhintu waxay u baahan tahay laftigeeda istaraatiijiyad fiican iyo patience, inaad dulqaad leedahay. Micnihi waxa waaye, adoo markii hore $20 inaad hesho ama inaad 20%, 2% aadan sugi karin, inaad 3% ama 30% aad sugtid, waxay kugu qaadanaysaa laftigeeda patience badan ay u baahan tahay, dulqaad badan. Marka waxay ku xiran tahay qofka inuu horta uu sameeyo ka steps, waa inuu qofka steps sameeya. Haddaad 1 to 1 aad kasoo bilowday, waa inaad 1 to 2 u gudubtaa, oo micnihi 1 to 2 wax ku raadisaa. Haddaa 1 to 2 aad qof fiican aad ku tahay oo maxaa la dhahay aad qof micnihii ka gudbi karaa tahay oo 1 to 2 in badan kusoo trade gareeyey, tijaabiye tijaabiye aad tahayna, waxay ka dhigan tahay inaad 1 to 3 aad u gudubtid, oo qaybta ugu fiican waaye. Badanaa inaad gudubto xataa ma fiicno 1 to 3. Laga yaaba trade oo qurux badan oo heshay inaad 1 to 5 ama 1 to 6 noocaas oo kale inaad ku hesho, laakiin badanaa midda ugu fiican waxay tahay inaad 1 to 3 ay tahay meesha ugu fiican ee dadka professionalska ay adeegsadaan. Marka joogto ahaan u raaca lagu dhahay ama consistency ku sameey RR walba aad doorato. Haddaad 1 to 2 dooratay, waa inaad 1 to 2 waa ku ekaataa oodan u gudbin 1 to 3 ama 1 to 5 ama 1 to 6, nooc kastuu yahay inaadan u gudbin. Consistencyga, inaad macni consistency samayso marka la joogo suuqan ama inaad ka trade garayso, waa furaha guushaada. Ama dhankan trading marka la joogo, waa furaha guusha inaad consistency samayso. Waana qodobadii aan ka soo hadalnay qofku markuu trader yahay ee looga baahan yahay. Marka RR walba aad doorato, waxaa lagu dhahay ku raac, yani trade walba aad qaadanayso waa inaad consistency oo ku samaysaa oo RR-kaas keliya aad raadisaa. Haddaan kusii socdo, tusaale dhab aan ka hadli doonaa ama real examples oo macnihii RR-ka faa'iiduu leeyahay iyo waxyaabahaasaan ka hadli doonaa. Qaybtan tusaalaha koowaad waxa waaye qof macnihii profi ama qof trader oo wanaagsan, sidoo kalena account yar oo beginner ah haystoo kale. Accountigan waxaa ku jirtoo kale $1000. Risk per tradekiisu waa 1%. Riskiga intuu riski gareynaya, macnihii $1000 marka loo fiiriyo 1% waxay ka dhigan tahay waa $10. Sida hadda aan ka hadlaynay, account riski aan ka hadlaynay waxay ahayd intermediate-ka ama qofka markuu beginner yahay waa inuu 0.5 ilaa 1% uu riski gareeya. Qofka hadduu intermediate yahayna 1 ilaa iyo 2% waa inuu riski gareeya. Qofka hadduu professional yahayna waa inuu 2% ugu badnaan uu isticmaalaa oo maxaa lahaa uu riski gareeya. Marka xaggan hadda account yar waaye, $1000 ku jirto. Ana waxaan rabaa inaan mar walba riski gareeyo per tradekii, inaan 1% riski gareeyo, taasoo ka dhigan inaan $10 aan mar walba riski gareynayo. Tusaale oo kale, marka setupkayga wuu diyaarsan yahay oo waxay ka dhigan tahay stop loss ahaan waxaan u isticmaali doonaa 10 pips oo ah $10 oo kale. Marka loo fiiriyo dhankan iyo futures oo kale, isaga laftigiisa $10 oo kale inaan riski gareyn rabaa. Take profitkeygana mar walba waa $30 oo ah 1 to 3 inaan isticmaalayo, risk rewardka isticmaalayo waa 1 to 3. 1 to 2 waxay ka dhigan tahay meeshaan 30 pipska inaan 20 pip ka dhigo, kadibna $20 aan risk aan raadiyo oo risk take profit ahaan aan raadiyo. Xaggaan saa ujeedid waxaa ku qoran risk rewardkayga waa 1 to 3. Natiijo markaan rabo inaan marka xisaabiyo, waxaan qaatay oo kale tusaale 10 trade aan qaatay oo ah aan ku qaatay nidaamkan oo ah RR kan 1 to 3 aan ku qaatay, 10 trade aan qaatay. 10kaas trade natiijadooda ayaan markaas la arkaynaa. 10kaas trade saa ujeedid hoos waxaa ku qoran afar win waaye, sidoo kalena lixna lose waaye, oo macnihi lix trade aan khasaaray, afar xabana Waan guuleystay. Taasoo ka dhigan marka in micnihii 40% aan micnihii profit aan ku jiro, sidoo kalena win ratekaygu uu yahay 40%. Micnihi waxay ka dhigan tahay in win ratekaygu uu ka dhigan yahay 40%, oo micnihii meeshii dadka badan ay win rateka ay ku qiimeeyaan in qofku 60%, 70% ama 50% hadduu ka sare ay leeyihiin traderkaas waa trader wanaagsan. Laakiin adoo lagu arkayo trader xun oo micnihi khasaaro badan galay lagu arkaayo, waxay ka dhigan tahay inaad faa'iido fiican aad samayn kartid. Tusaale oo kale, marka haddii win ratekaagu yahay 40%, aad micnihi mar walba aad risk garaynaysay $10, faa'iido ahaan aad raadinaysay $30, afar trade aad guulaysatay, lix trade aad khasaartay. Xaggan marka calculation ku qoran waa ujeedaa umaleyna. Waxaa ku qoran wins waxa waaye afar, maxaa la dhahay, trade waaye. Afartaas trade aniga halkii tradekayga micnihi rewardkayga lagu go'naay, khasaarahayga oo ah micnihi riskigaygana wuu go'naay oo $10, $30 baan raadinaya. Afar trade maadaama aan guulaystay, afartii trade $30 aan ka helay. Afar trade marka waxaan ku dhufan doonaa 30, macnihi afar trade markii $30 lagu dhufto ama afar markii 30 lagu dhufto, waxay ka dhigan tahay 120. Lixdii trade aan aniga tobankaas doolar aan khasaarina waxay ka dhigan tahay lix haddii 10 lagu dhufto waxaan khasaaray $60. Maadaama $60 aan khasaaray, marka laga jaro $60 aan khasaaray oo lix trade, waxaa banaan ii taala 50% oo lacagtii aan khasaaray la jibaarkii. Lacagtii aan khasaaray laba jibaarkeeda inay banaanka ii taalo, macnihii $60 faa'iido aan wato marka lasu qiimeeyo khasaarada aan galay iyo faa'iidada aan sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay inaan halkaas faa'iido fiican aan ka wato. Laakiin marka loo fiiriyo win ratekeyga ama ratekeyga marka loo qiimeeyo ama aan dhahay guusheyda marka loo qiimeeyo, waxay ka dhigan tahay in afar trade keliya aan guulaystay oo tradeyada aan guulaystay ay yar tahay. Marka maalin hore waxaan arkayay Ivor oo dhahayo isbuuc dhana waxa laga yaabaa inaan, maxaa la dhahay, toddoba trade aan qaatay, lixna aan khasaaray, hal trade aan faa'iiday. Halkaas trade inuu saddex jibaar ama laba jibaar uu ku noqday tradedii aan soo qaatay. Marka taas waxay ka dhigan tahay intuu khasaarayay ayaa waxaa laga yaabaa inay yareen, oo intuu faa'iiday ama lacagta faa'iiduu qabtay inay zaa'id ugu badneed ayaa laga yaabaa, oo micnihii qof maadaama qof suuq in badan ku jiray faa'iiduu raadi inay ka weyn tahay. Marka badanaa RR-ka marka faa'iiduu leeyahay waxay tahay inaad adoo win rate hooseeya aad haysatid, micnihii win rate-kaaga uu hooseeyo, inaad faa'iido fiicanna aad halkaas ka samayn kartid. Xaqiiqada muhiimka maxay tahay? Inkastoo aan ku dhahay lix jeer aan lumiyey ama lix jeer aan khasaaray oo loss aan galay, afar jeer keliya aan guulaystay, weli waxaan ku jiraa faa'iido, macnii faa'iidana waan sameeyey. Tani marka waa xoogga RR-ka wanaagsan, macnihi triple R ama risk reward ratio wanaagsan xoogga ama awooduu leeyahay ayay ka dhigan tahay. Guusha tradingku kuma salaysnaa lagu dhahay in aad had iyo jeer trade aad win garayso ama aad guulaysato, kuma xirna. Ee waxay ku salaysan tahay inaad si caqligal ah u maarayso khatarta iyo abaalmarinta aad helaysid. Waa inaad si caqligal ah ama caqligaaga uu ku shaqeyna aad u manage garayso ayay marka ku xiran tahay saad mar walba aad suuqan lacaga ugu samayso. Ma ahan inaad trade kastaba aad win ka raadinaysid ama trade kastaba inuu stop loss uusan kaaga dhicin ama aadan ku khasaarin ay tahay maaha. Waad khasaari kartaa, laakiin waa inaad ogtahay intaad khasaarayso iyo inta aad faa'iidayso. Risk management wanaagsan wuxuu kaa dhigaya qof win rate yar laakiin faa'iido joogto ah sameeya. Marka professional traderska ayaa dadka marka qaab ayaa isticmaalo RR-ska, risk managementiga noocan oo kale ah ama qaab noocan u trade gareeya. Marka nooc kastana waa ku fiirin kartaa oo lacagta xiran tahay, lacagta awoodid ay ku xiran tahay. Haddaa $100 wadatid, waa isla qaabkaas oo kale. Haddaad $10 wadatid, isla qaabkaas oo kale. Haddaa $1000 wadatid, isla qaabkaas oo kale. Haddaa 10,000 wadatid, isla qaabkaas oo kale. Tusaale, marka qaybtan waxaa uga hadli doonaa qofka traderka ee qaldan ama risk managementiga aan lahayn. Traderka qaldan oo kale badanaa waxyaaba uu sameeyo waxa waaye account $1000 uu wataa, risk per tradekiisa wuxuu ka dhigayaa asaga 10% uu ka dhigayaa, $100 uu khasaare oo geliya isla markiiba. Markaas waxaa laga yaabaa RR ku isticmaalaya inuu ka dhigo kale 1 to 1 oo kale, inuu 1 to 1 iska adeegsanayo kale. $100 uu khasaarinaya, $100 kale uu faa'iido raadinaya. Saddex loss oo isku xigto ama hadduu saddex jeer trade uu khasaaro, waxay ka dhigan tahay akoonkiisa in 700 ay kusoo hartay oo 30%. Marka 30% haddaa riska intaan aan hadlaynay qaybtii 50% markaad lumiso 100% waxay ka dhigan tahay Boqolkiiba aa u basaad lacagtaadii aad dib ugu soo celiso. Marka inaad qaacaan oo kale aad isticmaasho kale, inaad iska risk gelisid adoo $1000 wato oo 100 risk gelisid, waxay ka dhigan tahay inaad maskax burbur ama maxaa lahay psychologicalkaaga inuu construction ama uu ku dhaco, inaad burburo, iyo sidoo kale inaad trading aad qaadid oo dabeecadaadii iyo emotionka inaad xakameyn weysid, iyo inaad account blown aad samaysid, lacag doolar meesha la imaatay inaad halkaas aad ku gubto ayaad marka aad kala kulmaysaa. Waxyaaba badanaa lagala kulmana waa kuwanta ku qoran emotional decisions, inaad qaadasid go'aamo dhankan dareenkaaga la xiriiro, iyo no stop loss orders oo kale inaad samaysid oo kale, order aad dhiganayso ama qaadanayso inaad stop loss isticmaal mar qaar $1000 meesha imaad $700, macquul ma inaad kunkaaga doolar lacagtaada kusoo celisa ama marka wax usoo gaaraan oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waxaa sababo inuusan marka hore qofka uusan lahayn risk management. Marka qofka traderka khaldan waxyaabuu adeegsado ayay ka dhigan tahay. Marka waxa fiican qofka inuu isaga dheeraado, maxaa lahayay, risk management la'aan, si kasta oo micnihii uu lacag u sameynayo. Haddaad lacag samaynaysa kama dhigna inaadan khasaari doonin, oo micnihii maanta haddaad lacag samaynayso ma ahan inaadan khasaarayn. Xiriirka marka ka dhexeeyo kale risk managementiga iyo risk and reward ratioga waxay ka dhigan tahay risk managementiga wuxuu sameeyaa badbaado ah in lacagtaadii aad ilaalsato, micnihi lacagtaadii capitalka meesha la imaatay inaad ilaalsato. Risk and rewardkana wuxuu kugu sameynaya wuxuu la mid yahay inaad kobciso oo kobac ku samaysid lacagtaadii, aad wax ku dartid ayaad marka ka faa'iidaysaa risk and rewardka. Laakiin risk management wuxuu kugaa ilaalinayaa badbaado waaye, oo wuxuu kaa ilaalinaya inaad lacagtii meesha aad la imaatay aad wada dhamayso kale, inaad hal mar hal trade intaa ku furto ama aad saddex trade ama afar trade inaad kusoo gabagabayso ayuu kaa ilaalinayaa. Oo labadooduba marka waa inay wada socdaan ayaa muhiima, oo micnihi isla shaqeeyaan. Tusaale kale, qofka inuu RR wanaagsan uu isticmaalo, kadibna risk management ama risk and reward andhehe, RR wanaagsan uu isticmaalo, kadibna risk managementkiisa uu xun yahay, inuu akoontiga waxay sababaysaa marka inuu akoonkiisa uu burburo ama akoonkiisa uu halkaas uu ku gubto oo lacagtii uu watay xaggaas ay ku dhammaato. Inaad riski fiican ay leedahay oo kale, tusaale kale, riski uu fiican yahay ama risk management uu fiican yahay, oo micnihi intaasaad khasaaraysaa, laakiin RR xun aa isticmaalaysaa, oo ah inaad one to one oo kale iska isticmaalaysid oo kale. One to one adoo isticmaal, adoo riski fiican risk gareyn, $10 risk gareynaysaa, isla $10 kale raadinaysaa. Maadaama marka 10 iyo 10 ay tahay sheekada, haddii lacala khasaare la kulmo, jugjug meeshaada joogaya tahay oo waqti lumis unbaad meesha aad ku haysaa, micnihi faa'iido meesha kuma haysid. Haddaad micnihi riski fiican aad adeegsanaysid, RR fiicanna aad adeegsanaysid, waxay ka dhigan tahay inaad guul joogtaa samayn kartid ama consistency wins aad samayn kartid, oo kaa dhigayso inaad 1 to 2 aad isticmaalaysid ama 1 to 3. Taas labadaas haddaad isticmaalaysid waa RR fiican, risk managementgaaga uu fiican yahay, oo ah inaad $10 ama 1% ama 2% markay ugu badan tahay ama 0.5% aad riski garanaysid, oo RR kaaga iyo riskigaaga ay iswaafaqayaan. Marka waxay ka dhigan tahay labadoodu hadday iswaafaqaan ama israacaan inaad guul joogta meeshaad ka keeni karto. Aysan ka dhigna macnihi in trade kasta aa win garaynaysa maahan. Waxaa laga wadaa sida hadda tradekii ama tusaale hadda aan kusoo qaadanayno ah inaad afar trade adoo lose gareeyey, aad andhe afar trade adoo win gareeyey, saddexna adoo lose gareeyey, inaad weli faa'iido ku jiri karto ayay ka dhigan tahay inaad riski fiican iyo RR fiican aad isla adeegsato. Marka waxaan ku dhownahay kulleyba gebagabadii aan ku dhownahay. Qaybtan marka aan ka hadli doono waa gebagabadii waaye. Qawaacidda dahabiga ama golden rules u taqaanidba, waxyaaba muhiimsan waxay tahay inaad mar walba SL dhigato suuqan, inaadan isku aaminin ama aadan as dhihin maxaan lahayay SL uma baahan iyo maxaan lahayay aan wax riski gareeyo ama maxaan lahay intaas SL aan dhiganaya iyo waxaas, inaadan iska dhaadhicin. Inaad mar walba SL dhigato. Sidoo kale inaadan ka badin 2% riski aad waxaad aad riski garaynayso oo suuqan aad khasaare aad ogoshahay inaadan ka badin 2%. Inaadan gelin trade RR kiis uu ka yaryahay one to two, oo ah inaad one to one iyo wax ka yar aad sii raadiso badanaa ma fiicno. Oo maxaa la adoo $10 riski gareeya wax laga yaabaa inaad maxaa la aad raadinayso $20 ama $10 adoo riski gareeya, wax laga yaabaa inaad $5 ama $1 ama $2 lagu siiyey inaad faa'iido intaa u aragto meesha aad iskaga cararto oo kale. Inaad marka RR yar aadan qaadanin, 1 to 2 ama 1 to 3 inaad badanaa maxaa la aad isticmaasho ayaa fiican. Sidoo kale hal trade ma bedelo horta qofka noloshiisa, oo ah inaad hal trade isku xirto ama hal trade lacag waaliya ka sameynaya inaad dhahdo badanaa ma fiicno. Sidoo kalena capitalkaaga waa qalabkaagii shaqada, inaad iska wada riski garayso oo risk management xun intaa u isticmaasho lacagtaada meesha kaaga dhamaatan, waxay ka dhigan tahay inaad Risk dhehe qalabkii shaqada inaad waxaad ku shaqayn lahayd meesha aad iskaga lumisay. Marka badanaa ma ficno inaad lacagtaadii aad marka halkaas aad ku wada lumiso. Qodobadan kuusoo sheegay oo inaad mar walba SL dhigato, inaad riskiga ka badan 2%, badanaa waxay kuu sababayaan inaad capitalkaagii ama qalabkaagii shaqada mar walba uu badbaado ahaado, aad weli aad kusii shaqageli karid. Xaggaana qofkii dee Ingiliish inuu wax ku akrin rabo, xaggaana ugu qoranta iyadana saas xaggaas ugu fahmi karaa. Marka qaybta gebagabadan joognaa. Qaladaadka caanka ah ama dadka waxyaabaha dadka qaladaadka ay sameeyaan waxa waaye inay dhahaan oo kale SL hadhow ayaan dhiganayo oo kale, inay SL gadaal ay ka dhiga gadaalaan ka dhiganayna ay dhahaan oo kale, tradekan one hubaa oo kale faa'iidaan ka sameynaya anaa og 100% oo kale, over confidence inay sameeyaan. Hal mar inaad badsado lacagta, hal mar aan badsado lacagta oo kale, ama riski inaad iska badiso oo kale, over leverage inaad samaysid oo kale, aad hal trade lacag badan iska riski garayso saad wax fiican ugu samayso ayaa laga yaabaa inaad khaladaadka badanaa dadka ay sameeyaan waaye. Inuu marketka uu soo laabanayo kale inaad niyadaada intaa gashato, aad stop loss intaa ka tagto kale, lagula siibto kale, iyadana waxyaaba ugu waaweyn oo dadka ay sameeyaan waaye oo maxaa la dhahayay in khaladaadkan dadka ay badan ay ku dhacaan. Marka khaladaadkan qofka uma fiicno inuu maxaa la dhahayay iska dhaadhiciyo kale in SLkiisa uu hadhowaan dhiganayo waxaasoo kale dhaho. Sidoo kalena tradekan waan hubaa oo kale, over confidence badanaa waxyaaba qofka dilo waaye. Qofka badanaa waxay ku dhacdaa markii xoogaa uu faa'iido fiican uu sameeyo kale, dhowr trade ama shan trade ama 10 trade oo kale inuu isku xigo oo kale, streak wins uu sameeyo, kadibna uu isdhaho micnihii hadda kadib waxba kaama khasaarayaan, waa inaad taa stop loss iskaga tagtaa oo kale ama riski badan aad samaysaa oo kale. Waxyaabaha dadka badanaa ay sameeyaan waay. Sidoo kale inaad hal mar aad isku daydo inaad lacag badan aad iska geliso oo kale, riskigii lacagta ugu talagashay lacag ka badan inaad riski garayso, kadibna aad xagga aad khasaaro badan aad kala kulanto, waxyaaba badan aad dhaco waay. Sidoo kale dadka badan waxay iska dhaadhiciyaan markay suuqan ay coin ay gadanayaan inay lacag badan hal mar wada geliyaan, kadibna markuu la daato ay iska dhaadhiciyaan inay dhahaan hadhowdii uu soo laabanaya suuqan oo uu soo celinaya lacagta. Waxa fiican badanaa inaan lacagta hal mar wada gelin oo lacagta aad u kala dhigatid 20%, 10%, 30%, 50%, qaab noocaas oo kale inaad u manage garaysid haddaad wax maalgashanaysid. Haddaad trader tahayna maba fiicnaba inaad marwalba horta SL intaa ka tagtaa isdhahdeed suuqan uu soo laabanaya hal mar hadduu khasaaro ku geliyo. Badanaa waxa fiican inaad iskaga dheeraad. Xaggan waxa waye gunaanadkii waaye iyo dhamayntii ama summarygii. Risk managementiga aan kasoo hadalna wuxuu yahay inaad mar walba accountiga ilaalisid. Risk and reward ratio waxa waaye inaad mar walba faa'iido joogta aad samaysid oo suuqan aad maxaa la dhahayay aad ka faa'iidaystid. Traderka guuleysta ama traderka qofka loo yaqaano winner trader waxa waaye badanaa ma raadiya lagu dhahay winners badan, inuu trade badan uu guuleysto ma raadiyo. Wuxuu raadiyay khasaare yar iyo faa'iido weyn, oo ah in 1% uu risk gareeyo, 3% uu raadiyo. Haddii 3%gaas lacala laga soo laabto, isaga 1% uu khasaaray, 3% uu raadinaya. Ma ahan micnihii wax one to one uu raadinayo oo ah 1% aan khasaarinaya, 1% uu raadinayo ma ahan. Haddii lacala uu kan khasaaro, tusaale kan soo socdo ayuu faa'iidadii laba jibaarkeeda, saddex jibaarkeeda, ama khasaare uu galay laba jibaarkeeda uu kusoo celin karaa. Marka dadka professionalka ama suuqan ka shaqaysta badanaa waxay raadiyaan bes khasaaro yar iyo faa'iido weyn. Qof khasaaro weyn intuu ogolaado faa'iido weyn raadinayo ma jiro. Khasaaraha mar walba inuu yaraado ayaa aad u fiican. Badanaa waxaa la dhahaa "Risk what you can afford to lose", oo ah inaad risk garayso wax aad awooddo inaad soo celin karto ama aad lumiso. Inaad suuqan aad intaad khasaaraysa aad og tahay ama aad awooddo inaad hadhowdii soo kabi karto ayaa badanaa fiican inaad lose garayso. Marka sida guud casharka markaan soo gebagabay waxay tahay inaan risk management marba laga tegi karin oo uu yahay main pointiga qofka traderka ama qofka raba suuqan inuu ku nagaado waa inuu risk management isticmaala. Marka kalo haddaan dhahay qaybtan oo chartigana hal mar aan tagno, kadibna casharka soo gebagabeynaya, wixii su-aale, wixii jawaaba kuli doonaa dulaan insha Allah. Caadi waa intan yariista lagu daraya sida. Diidan wey. Ninkaan uu qasbay maxaa waaye? Mar
Asxaabta oo reactionada bixinaysa markin oo loofka iyo qosolka iyo waxyaabahaas, commentiga caadiga haddaan la tagno, okay, waa markii casharo ay jiraan badanaa markay shaashada furan tahay.
Ha Yar ka hor qaatay, yar ka hor laba dhimeeyey, wax ma dhinay.
Qaybta hoose commentiga.
Intan hadda wax yar ka hor aan qaatay, hadda waxaan isticmaala malaynaa 1 to 3 camal aan isticmaalano. Marka hadda risk management marka lagu leeyahay intaan oo kale, hadda intaan risk gareynaya waa ogaa oo ah inaan micnaheedu $20 camal aan risk gareynayo, $30 aan faa'iidayo. Suuqa marka si kastoo u dhaqaaqo, hadda wuxuu gaaray meel oo haddaan lacag aan sii hayn lahaa, waxay ka dhigan tahay inaan lacag badan aan samayn lahaa xaggan, macnaheed lacag fiican xaggan aan ka samayn lahaa. Laakiin maana rabin. Waxay tahay waxaan isticmaalay risk management ama RR isticmaalay, xaggan aan kaga haray aniga, maadaama aan casharna aan dhigayo, sidoo kalena aan iska mashquulsanaa. RR-kayga isticmaalay. Haddii RR-kayga lagu waafaqay oo lagu dhacay, waxay ka dhigan tahay inaan meeshaas kaga haray oo coinkan si kastuu faa'iido u sameeyo inaanan daba cararayn. Taasna marka waxay iga ilaalisay inaan maxaa la aan ka badbaado inaan dareenkayga aan la tadidgeliyo kale ama inaan faa'iido weyn inta aan raadiyo kale khasaare aan kala kulmi lahaa. Marka ma ahan inaad mar walba aad maxaa la aad raadiso kale faa'iido waali ah saad micnihii lacag fiican aad suuqan ugu samayso. Keliya waxaa u baahan tahay consistency iyo maxaa la dhahay risk management go'aan inaad marka xagga anaa ka raadiso. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa haddaad waxba ka faa'iidina, horta wax yar aa ka faa'iiday kolley. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin, waa idinku soo celiyey. Ninkii su'aal qabo, casharkan halkaasuu noogu egyahay hadduu Ilaahay insha Allah. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadii, cafwan, waa su'aal waxaa yar.